Ama Muuse ha sheegto, ama adeerkii ha sheegto, ama walaalkii ha sheegto, khasbacana waa dhisayna halkaa.
Shahar waxa weeyaan sharciga ha la tiigsado. Ninka intuu sharciga gacantiisa ku soo saaray oo dowladdii hoose isagoo ka tirsan intuu meesha yimid, maamkii eegee meel walba eega, sharciga guryaha u soo saaray, ummaddu marka degana hiliblaha ahaayee lafaha garaacayay iyo odhani sharci ma laha.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada iyo xusbul mucaaridka Wadani ayaa maanta booqasho iyo caawimaad ku tegay halkan oo ah bartii dhowaan 600 oo qoys laga barakicinayay. Indhaindhayn kadib waxa uu xildhibaanku caawimaad ka kooban raashin iyo lacag guddoonsiiyey laba qoys oo ka mid ahaa 600 ee qoys ee goobtan laga rarayay, si gaarana u ahaa labada qoys ee ugu jilicsanaa qoysaskii goobtani deganaa.
Dadkii masaakiintahaa ee buurta arkaysaan yiilay ee la kicinayay ayaanu joognaa. Nasiib wanaag inantii umushahayd ee xidhnayd iyo waxaan doonay inaan u tagno ninkii waalaa iyo islaantii halkii jiiftay. Labadan waxoogaa raashineeya baanu keenay. Dadka kale waa dadkaa iska ladana dee filooyin kale, laakiin dee lagu daba jiro laleeya waa la kicinaya dadka. Intan waa 500 iyo raashinkaa. Abti waxaad u geynaysaa islaantii kale ee xanuunsanaysay, soo garanamaysa? Haa, iyadana intaa in leeg baad iyadana u geynaysaa. Raashinka, haa, raashinkina waa kaa. Wixii aad kale dadka samafalayaasha ah ee dadkaas wax soo siinayan, waxaan leenahay gurigiina waa kaa dunsan, waa kaa intaasoo carruura baa haysato, waa umul. Wixii ugu soo talagalaysaan inankaa Beder telefoonkiisa soo siiya. Bedero, adeer, ii sheeg telefoonkaaga. Abaadiro. 4476376. Cidlay jiifsadeen waa kaa carruurtaas xalay dhaxantii Disembar iga qabaabs, dhaxantii Disembarna way socotaa. Waa kuwa carruurtii yaryarayd, waa kuwa, waa umul. Waxa weeyaan waa inantii xidhnayd, waa la soo daayey. Bahashi baan bixinay, abaadi waxaan bixinay gaarigii biliiska yiri muraad baa nalaga jebiyey. 150-kii waan bixinay, waa la soo daayey. Waa taa, waa kaa gurigina. Carruurta yar xalay halkaasay saxatay, gidaarkaasay saxatay, reerahaasaa loo geeyey, qof loo geeyey. Marka in la soo caawiyo oo aynu u dhisanaynu doonaynaa meesha. Ama Muuse ha sheegto, ama adeerkii ha sheegto, ama walaalkii ha sheegto, khasbacana waa dhisayna halkaa.
Waxaan ka hadlayaa oo halkan aniga igu qabsaday in guri anu aan dhistay la dumiyey. Qoyska maxaan ku dhahay inanka yara u horeeya Ciise laydhaa iyo qoyska madaxweynuhu uu arrintaa ka dambeeyo. 8 habeenna aanu xidhnaa oo awlaadeeda ay silcayeen, gurigiina layga dumiyey. Waxaan ka codsanayaa in ay arrintaa dib uga fadhiistaan oo aanay maxaan ku dhahdaye annaga nagu soo degdegin, waxba kama hayno.
Dhankooda xubno ka mid a qoysaskii deganaanshahooda goobtani muranku ka taagnaa ayaa waxay ka hadleen hadal dhowaan ka soo yeedhay mid ka mid a mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen hadalkaasi ka soo yeedhay mas'uuliyiinta dowladda hoose.
Ninka la idhaahdo Xasan Shahar ee ka hadlayay sharciga dhulka, dhammaan guryahan meesha ku dhisan sharci bay leeyihiin. Dhulka bannaan baa sharci leh, guriga dhisan baa sharci leh, jingadu halka ku yaalaan baa sharci leh. Sharciga qayb buu kala badh uga soo saaray labadan guri ee imika mid halkan ka soo jeeda, midna ka sii jeedaa ka mida, ka iga soo horjeedaa ka mida, qaar kaloo ka dambeeyaa ka mida. Isaga oo sharciga dhulka u soo saaray ayuu sharcigii dowladda meel kaga dhacay. Uu yidhi sharci ma laha. Xasan Shahar waxa weeyaan sharciga ha la tiigsado. Ninka intuu sharciga gacantiisa ku soo saaray oo dowladdii hoose isagoo ka tirsan intuu meesha yimid, maamkii eegee meel walba eega, sharciga guryaha u soo saaray, ummaddu marka degana hiliblaha ahaayee lafaha garaacayay iyo odhani sharci ma laha.
Xubno kale ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyeyaasha xusbiyada mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale Wadani ay ugu baaqayaan in si rasmiya ay goobtan u yimaadaan oo ay u soo eegaan xaaladda dhabta ee ka taagan, inkastoo ay uga mahad celiyaan caawimaadyada iyo la socodka xaaladooda hadda.
Halkan dhibaatada ka dhacaysa waa dhibaatadii Ogaadeen iyo ka socotay ee Ina Iley iyo New Boolisku isu kaashanayeen dadka. Waxaa noo hadhay uun godadkii xaarka ahayna lagu gurayay, wax kaloo noo hadhay ma jiraan. Labada xusbi qaran waxaan doonayaa inay ka soo ay ummaddan ka warhayaan oo ay ogaadaan, labada guddoomiyena ay yimaadaan. Waxaanu ka codsanaynaa labada guddoomiye Waddan iyo UCID, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, inayna soo farageliyaan oo halkan yimaadaan.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan inay jiraan.
In qoysaska goobtani la damcayo in laga raro ee deganaanshahooda uu muranku ka taagan yahay ay ku xeeran yihiin duruufo nololeed oo ay ka mid yihiin dhinacyada adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka, biyaha iyo wixii la halmaalaa, inkastoo intaaba ay u weheliyaan baqashada iyo sidoo kale cabsida ay la saaxiibka noqdeen muddooyinkii u dambeeyey. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.